Maanta ayuunbay ahayd markii xisbiyada mucaaradka Somaliland ay eedeymo u jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa talada haya ee Kulmiye, kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii siyaasadeed ee u socday saddexda dhinac. Dhankooda waxaa eedahaas iska difaacay hoggaanka sare ee xisbi muxaafidka Kulmiye, waxaana warbaahinta la hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoo ku dheeraaday muhiimadii uu kulankani soo maray.
Sidii loola socday shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaynu ognahay in muddo ah ay socdeen wadahadal dhex marayay labada xusbi mucaarid iyo xusbiga Kulmiye. Waxaa goobjoog ka ahaa wadahadalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada guddoomiye gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaa ka horeysay in salaadiin ka kooban salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland in iyaga laftooda isu xil saareen in, maxaanku idhaahdaye, ay isu yimaadaan labada xusbi mucaarad, ergo ugu tegey inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan inay wadahadal la yeeshaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii May, intaanay salaadiintu arrinkaa gelin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ergo u diray labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, ergadaasoo uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde. Xiliyo fara badan, xiliyo madaxweyne badani ay joogeen, wasiir ka soo ahaa dalka, maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay isaga iyo odayaashaasi ay ugu tageen bishii May bartamaheedii labada xusbi mucaarid inay ugu tageen in ay ergo in ay yimaadaan, wadahadal la isugu yimaado. Waxa ummadda reer Somaliland ay ka wareysayo, horena aan ugu sheegnay, haddana aan u sheegaynaa, in bishii May oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaas 18 May, qarannimada Somaliland waxa ummadda Somaliland ka gaadhayna aynu wada ognahay. Wadahadal bisha 16-keedii May la isugu yimi oo wadahadalkii loo soo jeediyey maalinta qarankana aan ka wada qayb gallo, wixii ka dambeeyana wadahadalladeena aynu wadno, inay labada xusbi soo jeediyeen oo isku raaceen oo yidhaahdeen: "Maya, maalintaa qaranka ka wada qayb geli kari mayno, gobolladaanu barnaamij ka samaysanay, waanu, maxaanku dhahdayey, idinku hawshaa wada." Cali Waran Cadde taluu soo jeediyey odhanaysa: "Intiina kalena barnaamijyadii gobolada qabtan, labada musharax Faysal Cali Waraabiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana maalinta 18 Mayda ha joogaan." Arrinkaa markii ay diideen, waxaanu markii dambe nidhi: "War waa maalin qarane, haddaa isleediin madaxtooyada habeenka xafladda dowladda ku shibarawaaqleynaysaa, waxba ha tegine laakiin maalinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dabaal degayaane ummadduna dabaal degayso, maalintaa qura jooga." Maalintiina way diideen. Dabeedna waanu fasaxno, waxaanu ku nidhi: "Waxba dhib ma lehe, idinkuna meelaha gobollada iska taga." Waxaynu ka warqabnaa in markii arrintaa dabadeed salaadiintuna ay timi, ergo ay ugu tagtay, maantana ay qirteen in ergo loogu yimi, ayna ku adkayd inay aqbaleen in markaa madaxtooyada la isugu yimi, in tale la soo jeediyey, in taladaa la soo jeediyey ay ahayd. Salaadiintuna way mahadsan tahay, arrintanina sharciyad bay fadhidaa. Labada guddoomiye gole ee sharci dejinta qaranka u qaabilsan ayaa goobjoog ka ahaanaya, iyagaa idin dhegeysanaya. Madaxweynuhu hadalkii uu ku furay qoladaasaa dhexdhexaadinaysa. Maantana ay dafireen oo ay yidhaahdeen madaxweynuhu muu odhanin qoladaasaa idin dhexdhexaadinaysa, annakana ay nagula halqabsanayeen.
Ayaantii dhaweyto markii arrintaasi ay jirtay ee mudaaharaadka hawshiisa laga hadlayey ee aanu anaku soo tilmaanay inaanu mudaaharaadka inaanay sharciyad marin, iskamaanaan hadlaynin oo manaanaan lahayn sharci umaydaan lihidin. Sharci way u leeyihiin, annana sharci waanu leenahay. Kuwa iminka abuurmayaan waxaanu ka joojinay ayaantaa inay mudaaharaadaan oo ay sababtu tahay xilli security-ga dalka aada loo ilaalinayana waynu ku jirnay oo may baynu ku jirnay. Meelo fara badanna dad kharbudaad nabadgelyo daro samaynayana waa laga qaaday. Sharciyadda ogolaanaysa maxaanku idhaahdayey mudaharaadyada ka hadlaysana ee aanay marinna anugu horaan uga hadlayo, hadda ku tiigaali maayo. Xeer dhan oo dastuurka dalka ka dheegan oo lahado xeer number 52/22 alif ayaanay meel allaaliya meelay ka soo galeen aanay jirin. Waxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed. Haddana maanta waan leeyahay inay ciidan shicib oo aan ciidan qaran hayn inay samaysteen. Waxaan leenahay markaa dee maalinba ninkii Alla u qoraabaa xukunka yimaada, laakiin waxaynu qarankani uu ku socdaa ee aynu heshiiska ku nahay ee uu qarankani ku aasaasan yahay waxa weeye waa sharciyadda dalka. Hadda maanta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay. Waxaan ka xumay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyadiisaba garanayninoo annaka saddexdayada xusbi qaran halkan xafiiska haddii aad tagtaan Axmed Cabdimeeyi halkan ay taallo liisankeennii shahaadadayadii xusbiga, waxaan jecellaa inay halkan intaad tagtaan kasii sawirataan. Isku shahaadad baanu haysanaa, kale shahaadad ma haysano. Shahaadadaha iyagu waxay dhacayaan 26-ka Disembar 2022-ka, sanadkan ay dhacayaan. Waxay ku badbaadi karaan bishan in la furo ururadii siyaasiga ahaa ayaanu ku badbaadi karnaa. Haddii muddadaa iminka la joogo, dee doorashadii waxay ku dhammaanaysaa 13-ka Noofembar. Ma annagaa ka dambaynayna? Annaba way naga dhacaysaa. Maxay u ogaan weydeen inay iyaguba ka dhacayaan? Maxay u ogaan weydeen inaanu sidaanu ku seef garayn karnaa ay tahay cidda qudha sharciyadda ee dalka ku hadhaysa waa madaxweynaha? Maxay u ogaan waayeen? Annagu waxaanu la daba taagannahay oo ku qaylinaynaa intanoo dhibihii intaanay dhicin waa in doorashadii qabsantaa, waa inaan farsamadii hallaa, waa inaynu qaraarkii hallaa, waa inaynu sharciyadda raacnaa.
Qamaacirkada TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.